Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo, walaalahayga Soomaaliyeedu, maaskaha iyo gloveska. Maaskaha iyo gloveska waad samaysan kartaan, sababtoo ah who knows China waxay soo marmarisay. China uu ka yimi. Dhibaatada China ee Africa ku haysana waad aragteen. Dadkii Afrikaanka ahaa ee China deganaa, Soomaaliya war ma haysaane, dadkii China deganaa guryihii ayaa laga saaray ay kiraysteen oo lacagtooda ku kiraysteen, dibaddaa la dhigay. Waxaa la rabay inaa xanuunka coronavirus dusha laga saaro oo iyagaa keenay la dhaho. Marka way u socon weyday, maadaama Maraykanka uu ku eedeeyey Chineska inay ayaga sameeyeen. Meel beeran fadhiyaa. Waan salaamay horta. Salaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Waxaan hadalkii baan ka hormariyey. Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo cudurkan coronaviruska in dusha la iska saarsaaraayo oo marba waddan baa uu ka yimi laleeyahay, oo ay dadkii Chineska ahaa, shacabkii Chineska ahaa, racist inay yihiin ogaada, oo ay necab yihiin colorka madow, oo maxaan ku idhahdaa, ay rabaan inay cudurkii coronavirus dusha ayaga ka saaraan Afrikaankii. Waad la socotaan, Soomaaliyay, maxaan ku idhahdaa, dadkii Afrikaanka ahaa ee China deganaa ee shaqaysanaya, xooggooda maalayay, ee lacagtooda ayaga ku shaqaysanayay, oo businessyada meesha ka watay, oo alaabta, maxaan ku idhahdaa, kala dhoofin jiray oo Afrika u diri jiray alaabaha, ee ganacsiyada ku lahaa, maxaan ku idhahdaa, China, in, maxaan ku idhahdaa, la yiri waxaad keenteen coronavirus, oo guryihii dibadda laga dhigay, ayagoo lagu cunsuriyeynayo colorka madow, waad madowdihiin keli ah. Marka Afrikaan haddaan nahay, wax kastaan u jilicsan nahay. Bahdilkaasna annagaa iskugu wacan, ma aha cid kale inay noogu wacan tahay bahdilkaas, annagaa isugu wacan. Waxaa weeye, waxaan isugu wacannahay haddii aanu, maxaan ku idhahdaa, qaadan lahayn cadka quureed oo aanu corruption ahaan lahayn maanta, oo waddankayaga iyo dadkayaga aynaan iibsan lahayn haddaan Afrikaan nahay. Waxaa weye, madaxdeenna waxay iibsataa dadkooda, waxay iibsataa dalkooda, waxay iibsataa macdantooda, waxay iibsataa, maxaan ku idhahdaa, everything. Maxaan ku idhahdaa, waxaan aragnay tallaalo lasoo dhiibay oo China soo dhiibtay oo lagu duray Afrikaan carruur ah oo ay hal mar dhinteen. Toddoba carruur ah ayaa hal mar kawti markii sidaa loogu muday, kadib baa la joojiyey. Marka waxaa noqonay in nalagu tijaabiyey xayawaan oo kale. Dadkan waxay noo haystaan like xayawaan oo kale. Anaa deganaa waddan, maxaan ku irahdaa, cunsuri ah. Wallaahi waxay noo haystaan inaan xayawaan nahay oo kale. Guryo miyaa lahaan jirteen? Geedaha fuushanaan jirteen, na yidhaahdaan, ay nagu oran jireen. Marka walaalayaalow, adduunka waxa ka socda inaa ogaano wey. Afrikaankii oo dhan way kaceen. Soomaali kacday oo China wax ka sheegaysa weli ma arag. Corruptionka China ay ku hayso, maxaan ku idhahdaa, Africa waad yaabaysaa. Waxay, maxaan ku idhaahdaa, xadeen diinkii, waxay xadeen diinkii, waxay xadeen ugaartii. Dad bay dirsadeen Afrikaan oo damiir xun oo damiir lahayn ayay dirsadeen oo ugaartii soo dilaayay, faanti maroodiga, haraggii, maxaan ku idhahdaa, cawsha, haraggii, maxaan ku idhahdaa, deerada, haraggii, maxaan ku idhahdaa, biciidka iyo geesihiisii, faantii, maxaan ku idhahdaa, iisha wiyisha, maxaan ku idhahdaa, waxay dhaafeen ma jirto. Diin nool nool ayay dhoofinayeen. Daawada Afrika waxa la soo saaray wararkooda oo xaqiiqo ahoo wararka ay soo sii daayeen TV-yada ay soo duubeen, dadkii la qaqabanayo, intaasoo malaayiin oo Chinese aha Afrika tagtay. Ganacsiyadii oo dhan bay qabsadeen, meel kastay ku habsadeen. Dadkan Chineska waa yuug yamaan yuug, ya waa juug jamaan juug maa la yidhahdaa mise yuug yamaan yuug wey. Waxay rabaan Afrika dihan. Waxa lagu dagaalamayo waa Africa. Africa waa dihan tahay, macdan iyo nimco iyo dhul iyo, maxaan ku idhahdaa, dhul resort leh iyo, maxaan ku dhul beeraha ku wanaagsan, webiyo, biyo, maxaan ku idhahdaa, kale oo rabaani ahoo ilo iyo ka yimaado. Marka waxa weeye, waxaan idiin sheegayaa dadka Afrikaanka ahoo aan anagu ka mid nahay ow Soomaaliyey, ogaada, Afrika waa lagu dagaalamayaa. Afrika waa kaydka adduunka, ogaada. Dadkan waddamadooda way laasteen, mar horey ka soo laaceen, khayraadkii waa ka dhammeeyeen.
Marka waxay rabaan Africa, dadkan Afrikaanka madmadoow oo ay xayawaanka u arkaan, waxay moodaan inay ka caqli badan yihiin. Waxay arkeen tan kale inay dad isbahdilaay, ayaga isbahdilaay, madaxdooda dadkan bahdisha. Afrikaanka dictator miiran baa haysta, waddankiisa iibiya, dadkiisa iibiya, macdantiisa iibiya, wax kasta iibiya. Marka waxay arkeen dadkaas liita inaanu nahay oo bahdilan oo ayagu isbahdileen, heer salafkooda isu bahdileen yaa inaan nahay ay arkeen. Marka waxay rabaan inay waddanka naga qaataan. China waxay rabtaa colonial cusub inay samayso. Yaa marka hore Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis iyo Bortuqiis iyo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Spanish iyo Germany iyo Hollandays ayaa Africa gumaystay. Intaasoo dhan oo Yurubiyan oo dhan isugu tegay Africa oo gumaysto, dhibaateeya oon waxba aana u qabanin. Maanta marka waxay rabaan Chineska indhaha xunxumaaya, gaagaabnaa ee lugaha godgodna, yaa astaqfirullah alcadiim, waa Ramadaani baa, waxay rabaan inay dhulkayaga qaataan Africa. Soomaaliyana waxaan maqlayay waxaa la siiyey badda inay ka kalumaystaan. Chines kalumaysan maaya keliye, wuxuu gurayaa macaa ugxantu xaalufinaya, macaa dahabka iyo dheemanka iyo oilka ku jira badda wuu guranaya. Who knows? Cilmi wax u lehna ma haysano. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa dadka cilmiga leh ee Soomaaliyeed ama dadka cilmiga leh ee Afrikaanka ah in ay, maxaan ku idhahdaa, wadamadooda ilaashadaan. Ma fahantay? In ay wadamadooda ilaashadaan, ma fahanteen baa idin leeyahay. Marka hal qof lama hadlaaye. Marka wadamadooda inay ilaashadaan Afrikaanku weeye. Waa inay, maxaan ku idhahdaa, dhulkooda ogaadaan inay nimca taalo, in dhulkooda ay rabaan dadka caddaanka inay ku noolaadaan ayaga iyo Carabta weliba. Hadda Carabna waa noo soo dhigatay. Iska daa Afrikaan keliya ma aha hadda, maca Carabtii yaa jaahilka lagu tilmaami jiray ayaa noo soo dhigtay. Iska daa cid kale, Carabtii jaahilka lagu tilmaami jiray ayaa noo soo dhigatay oo rabta inayna gumaysato, colonia oo Carab ah inay bilaabato oo Soomaaliya la gumaysto iyo Afrika ayaa la rabaa. Intaas waa nagu wareegayaan. Waxay rabaan dekedaheenna, waxay rabaan airportadeenna, waxay rabaan, maxaan ku idhahdaa, isha khayraadkeena dhulka. Carabtana weeye waxa noo diidan inaan shidaalka la soo baxno waddankeena, waa Carabta. Carabta weeye. Meel waxaan fadhiyaa buuq ah oo, maxaan ku idhahdaa, bannaan ah oo beer noo dhow. Marka buuqaa badan. Marka Carabtan waxay rabaan oilkeena wixii hortaagnaa oo intaasoo sano hortaagnaa waa iyaga. Ma rabaan qof madow. Waa racist Carabta, waa racistiga ugu weyn laftirkooda. Diinay sheeganayaan, laakiin diintay sheeganayaan waxaa weeye intii Ilaahay wax ka fahansiiyey oo Ilaahay ka baqaysa unbaa taqaano. Inta kale diinta dhegtay ka maqleen. Carabta ma taqaaniin. Aniga Carabta waan soo joogay anigoo yar, ma fahantay? Waan aqaanaa Carabta. Qaar baan wallaahi aqrin aqoonin Qur-aanka oona sheeganaya Carab inay yihiin, oon annagana u aaminsannahayba inay Carabta Qur-aanka yaqaanaan iyo diinta. Meel Qur-aan lagu dhigo ma arkaysid. Maxaan ku idhahdaa, Carabta dugsi Qur-aanoo furan never ma arkaysid, ma fahantay? Waxay qabtaan bas raxlada oo dad la iskugu yeerayo oo, maxaan ku idhahdaa, lagu tartamayo Qur-aan bes. Carabta si kale wax kale waddamada kalena keenaan ma aha, dadkooda badanaa ma aha, ma fahantay? Masra ugu ro, ma fahantay? Inta Qur-aanka barato waa waddamada Asia iyo Africa. Ogaada, tartanada waxa ka qayb gala waa dadkaas. Dugsi Qur-aanoo furan weligay ma arag oo Carabta ka furan oo sida Soomaaliya oo kale dugsiyada u furan yihiin Qur-aanka ma arkin. Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa colonial cusub oo Chinese ma rabno annaga. Chineska na laga ilaaliyo. Chineska waxaan aragnay waxyaalo badan ay sameeyeen. Waxaa jira waddan Afrika ah oo, maxaan ku idhahda, hadda magaciisa aan laqsanahay, oo dhirta ka wada jareen. Dhirta maarata Soomaalida inay jarto, haa, Chineskuna dhirtuu jaraa. Wuxuu ku jaraa isagaa lacag ku bixiye in la jaro, laakiin stupidka ninka madaxda u ah waddankaas ayaa free uga dhigay. Waxaa la jaray dhir 200 oo sano, 300 oo sano jirto ayaa la jaray oo waddamada Afrika laga jaray oo la dhoofiyaa. Waddankaas waa waddan Gambiya u dhow, magaciisa iga maqan, Gaana miyaa, ma aqaano, haddaan qaldana isoo saxa. Waddankaas dhirtiisi ma leh, xabad kuma yeerto. Maanta waa saxaraa. Awalka horena jungle ahaa, hawd uu ahaa, dhul hawd ah ayuu ahaa. Maantana geed kuma yeero. Dhir 300 oo sano iyo 200 oo sano iyo 100 sano jirto, 50 sano ayaa la jaray oo China dhoofsaday oo ninkan doqonka madaxweynahooda ah uu siiyey.
Oo Gaana laga dhoofiyaa dekadda Gaana. Ayaga dekad ma laha waddankaas, daris wuxuu leeyahay Gaana. Marka Gambiya miyaa mise Gaana umalaynahaa inay tahay inuu daris leeyahay mise Gambiya. Marka waxa weye madaxda Afrika damiir ma laha, dadnimo ma laha. Maxaan cunaa keliya weeye, jeebkooda wey keli ah, dadkooda kama fekeraan, uma naxaan, uma naxariistaan. Waa tuug. Waxay iibinayaan dhulkooda iyo dadkooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo qiimahooda iibinayaan. Way isbahdilaan, bahdil aan Ilaahay ku qasbin oo ayaga isgasheen ayay isgelinayaan. Maxay kaga duwan yihiin qofkan u raadinaya waddankiisa nolosha, dadkiisa nolosha u raadinaya iyo dhulkiisa iyo waddankiisa magaca u raadinaya? Maxay kaga duwan yihiin waddamada kale? Caddaanka iyo Chineska iyo Carabta iyo maxay kaga duwan yihiin? Why? Maxaa ka dhigay madaxda Africa dad aan damiir lahayn, dad ceeb shaqaysanaya? Ceeb waa lagu caayaa inay corruption yihiin, inay tuugo yihiin. Haddana dhulkii waa laga gadanayaa, dhulkii waa laga iibsanayaa. Dowladihii ka iibsadaa ku caayaaya dadkoodii ku noolaaday Afrika waxeedii. Waxaan daawaday documentary, maxaan ku idhahdaa, ah Afrika laga sameeyey, ilmo yar yar oo hooyadood yaa ku seexinaysa, biyo dabka u saaraysa, qoryaa ku shidaysaa. Waxay degantahay guri yar oo buul iyo ciid laga sameeyey, korna caws ka saaran yahay, mise baalmakuuti geed la dhihi jiray Afrikadaas, maxaa la dhahaa, koonfurta Soomaaliya baalmakuutiyaa la dhihi jiray. Korka laga saaray caleen weeye, caleen korka laga saaray, caleen wax ah korka laga saaray, hoostana laga mariyey xaar lo'aad iyo ciid iyo ayay degan tahay. Qoryay dabka ugu shidaysaa, dheri madoobaaday oo yar oo jajabsanoo si u egya anaxay sida u saaran. Ilmihii biyay dabka u saartay, wax kuma jiraan dheriga, waa eber, biyaa saaran biyo. Say u seexdaanay sugaysaa, ilaa ay ka seexdaanay sugaysaa. Wallahi waa documentary, true documentary toos oo lasoo gudbiye waa ya. Dabkiiyay shidaysaa, ilmihii markay seexdaan way u heesaysaa, markay seexdaan ay dabkii iska daminaysaa, dherigina uu dhammaado su u karaa. Ilmaha ma soo cuntadii aawe, hooyo aawe, ma soo degayso miya cuntadu? Hooyo cuntada nooma ridaysid miya? Hooyo cuntada nooma guraysid hooyo? Sidaas ay ku seexisay ilaa ay ka gam'aan ayagoo wiiqleh. Marka bahdilkaas bal fiiri documentarygaas. Marka waxaa la istusayaa inay hooyadaas ku kor fadhido diamond, diamondka ugu qaalisan adduunka, nooca ugu qaalisanay ku kor fadhidaa. Mataqaana cilmi umale say usoo baxsato, madaxdeeda usoo saari mayso. Marka diamondkii waxaa la siiyey China, China guranaysa. Waxaa la istusayaa kuwa Afrikaan oo ciyaaraya documentarygaas, bow bow bow, waa boodbooda, lugtay meesha lugta ka qaadan ee boodaanba wuxuu leeyahay jar dhalaal, saas waxbaa war dhahay sida hilaaci oo kale ah. Waxaas waa diamond lagu leeyahay. Documentarygaas dadka samaynayo waa caddaan, ka war. Waxaana guranayana caddaana ka kow ah, waxaa ka kow ah, maxaan ku dhahdaa, China, Carabaa ku jirta. Aad bay Carabta xataa u tageen, weliba Lubnaaniyiinta aad bay Afrika u galeen, aad bay u dhoofsadaan diamondka iyo dahabka ka dhoofsadaan Afrika. Waxay ka samaysteen ganacsiyo waaweyn, lacagay ka sameeyeen, taajiriin waa Lubnaaniyiinta. Carabta wax ka cunsurisanana ma laha. Afrikaanka markay tagaan waddankooda cunsurnimay ku sameeyaan. Marka Afrikaankan asaga la cunsuriyeynayo, hantidiisana la dhacayo ee doqonka ah, bal adinku ka warrama. Waxaasna waxaa ugu wacan waa madaxda Afrika. Aad baa u necbahay aniga madaxda Afrika, waana stupid miiran. Gaari muusig u shidan yahay halkaan maraayo. Madaxda Afrika waa stupidiin. Marka hal nin oo madaxa ah ayaan hadda ku faraxsanahay oo la yidhahdo John Muhugunguf maa la dhahaa, maaqa Muhugunguf, John Muhugunguf maa la dhahaa. Waa Tanzania madaxweynaheeda. Wuxuu diiday lacag 10 bilyan ah oo dollar oo China ay siin lahayd oo loan ah ayuu diiday. Loan haddaa aragtiin, ogaada Soomaaliya, loan haddaa aragtiin waa slavery, waa lagu slavery garaysanayaan. Aakhirka waa lagugu slavery garaysanaya, dhulkaagi ayaa lagugu gumaysanaya.
Waxaa la sheegay, uu sheegay ninkaas khudbadiisa dhegaysanaya, wuxuu sheegay Sri Lanka inay China ay loan siisay, loankii ay ka bixi weyday, ay bixin kari weyday. Markay bixin kari weyday, uu ka qaatay dekedda uu maamulo, uu dekedii ka qaatay iyo wixii ka soo galay, canshuuraha ka soo gala oo dhan isagaa qaatay. Wuxuu ka qaatay 15 milyan oo higtar oo dhul ah ayuu ka qaatay. 15,000 oo higtar oo dhul ah miya mise milyan oo higtar uu ka qaatay? Warka si fiican hadda uma haya, waa iloobay. Ayuu ka qaatay dhulkaas. Wuxuu ku soo gurayaa maalin kasta Chinese. Chineseskana yuug iyo maanjuug waay, waa ogtihiin. Marka waxaasoo dhan markuu ku soo guro meesha, hadhow dhulkaas ay degaan biritool ayaa ka saaraya Chineska. Waxaa la arkay Africa yaa ayagoo keenaya alaab, xataa alaab ah, maxaa la yidhahdaa, dhacday, beri hore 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 dhacday ayay keeneen oy raba ay dadka ka iibinayeen oo la ogaaday. Daawooyin dhacay keeneen oy dadka ka iibinayeen oo la ogaaday. Faanta ay Afrika ka qaadaan iyo dahabkay Afrika ka qaadaan iyo hargahay Afrika ka qaadaan iyo wax kastoo Afrika ka qaadaan ayay dib ugu soo celiyaan. Intay sameeyaan ay dib usoo sameeyaan, ay dib ugu soo ceshaan oo ay ka iibiyaan. Marka ma naga caqli badan yihiin Chineska? Hal eryo Chineska Afrika waa lagu kacay. Chineskii oo dhan waa la eriyey. Hala eriyo Chineska. Soomaaliya, Chineska naga ilaaliya, naga ilaasha. Afrika waxaan daawaday oo kale ayagoo gubaayo maaskaha yaa afxirashada, maradan afxirka ah ayagoo gubaayo ayaan arkay, oo tolanayo galoofisyo, oo tolanayo maaska. Aniga kan hadda gabadhayda ii toshay, gabadhayda wax toltoshay, waa idiin sheegay, way ii toshay. Marka waxay dhaheen ma aamini karno, because waxay rabeen inay Afrika dhahaan Afrikaanku ka yimi coronavirus, inay dhahaanay rabeen. Markay Maraykan ka adkaan waayeen, ay ku dhici kari waayeen, Maraykanku ay dhaheen adinkaas sameeyey, ayay Afrika rabeen dusha inay ka saaraan. Waa kuwa dadka Afrikaanka ka saaraya magaalooyinka, ka kaxaynaya, ka eryaaya. Marka Soomaaliya, waxaan idiin sheegayaa, China naga ilaaliya, dhibaato weyn ayuu adduunka ku hayaa. Ninkaas John Magufuli ya Tanzania madaxweynaheeda waxaan leeyahay well done, good president. Afrika adiga keliya maanta kasoo baxay, kuwo kale oo badan oo Ilaahay xaqa ha tuso aan leenahayna waxaan wala ugu ducaynaynaa oo Afrikaan ah. Marka walaalayaalow, Afrikaanka waad aragteen, dadka madow, colorka madow, Maraykanku waa la iska dilaa, without sabab la'aanaa la iska dilaa. Meel kasta saasaan ugu dhibanna haddaan madow nahay. Marka maxaa bahdilkaas noogu wacan? Walaalayaalo, aan kor isu qaado. Afrikaan haddaan nahayna, waxaa weeye Soomaalida annaga hadda Soomaali ahaan inta naga khusaysa inaan China iska ilaalino, inaan Carabta iska ilaalino, inaan kuwaan caddaanka Maraykan iyo reer galbeed iska ilaalino iyo Yurubiyanka, cid kasta inaan iska ilaalino wey. Cid kasta cadow bay noo tahay. Dhulkeenay rabaan, annagana ma rabaan. Waa aragta, colorka madow way necab yihiin, ma rabaan colorka madow, ma rabaan. We don't need black skin people all of the world. Ma fahanteen? Marka waxay rabaan, we need just land on Africa ayay rabaan, wax kale ma rabaan. We don't need nothing other thinking. We need landkeenay rabaan. Waa inaan iska ilaalino. Landkeenay rabaan, khayraadka ku duuganay og yihiin, wax macdanta ku duuganay og yihiin, ku aasan oo ku jirta. Marka aan iska ilaalino. Intaasaa idiin sheegaya. Soomaali haddaan nahay, inta naga khusayso, badeennana ha laga eriyo China, dhulkeennana ha laga eriyo. Waa tuugo, tuug miiran weyn. Kay soo dirsada xataa waa tuug. Waxaan fiirsanaya South Africa. Ya wararka ma fiirsataan Soomaaliya? Waxba ma fiirsataan. Waxaan fiirsanaya South Africa oo, maxaan ku idhaahdaa, ii sheeg, South Africa oo waxaan fiirsanaya Chineska ay sharciyo samaysteen, sharciyo bog ah. Ka war, South African gudahooday ku dhex samaysteen, dhalashooyin ay samaysteenba. Weligiin ma aragteen bal tuugnimo intaas la eg? Sharcigaa la weydiinayaa kuu sameeyey, inta kasoo samaysa, xafiis ka sameey, maba yaqaanaanba English iyo inay dhaadhaamayeen ma aqaanay, rabin inay ku hadlaan. Marka waa tii la qaqabanaya oo la xirxiraya. Wararka daawada Soomaaliya, wararka Afrika daawada. Soomaaliya, waa idiin sheegay. Soomaaliya, khayr ayaa idiin dhaafay. Waxaa weeye, be careful, Somali people. Marka hadda Afrikaankii oo dhan waa kaceen.
Waa isku duubsameen, waa isku xirmeen, waa kacsan yihiin. Kuwa qurbaha joogay oo dhan waxay kiciyeen kuwa gudihii joogay. Soomaalida ani uma jeedo. Kuwa qurbaha jooga dadkayba isku sii diraan, waa maafiya wey, dadkay isku sii diraan. Inta hadasha social mediaha ka hadasha kulligood waxay isku diraan dadka. Laba heshiisa Soomaaliya ma rabaan inay arkaan. Waxaad u malaysaa inay yihiin cadowga Soomaaliyeed kuwaas. Ani waxaan dhihi karaa waa cadow Soomaaliyeed, waa cadowga ummadda Soomaaliya, waa cadowga dhulka Soomaaliyeed, waa kuwa u horseedaya, maxaan ku idhahdaa, in dhulka Soomaaliya la qaato, waa kuwa u horseedaya Soomaalida bahdilka, waa kuwa u horseedaya Soomaalida inay isbedelin oo change samaynin. Marka waxaa idiin sheegaya Soomaaliya, cadow Soomaali gudaheeda oo dadkeena Soomaaliyeed ah oo badan ayaa jira. Inta social media ka hadashana way ka kow yihiin. Inta badan qabiil qabiil bay ka hadlaan iyo cay iyo si dhulkeena loo qaadan lahaa ayay waddo u furayaan, wadday u furayaan si dhulkayaga loo qaadan lahaa, sidii Soomaaliya Soomaalida loo bahdili lahaa. Yaa ma qaadan karno bahdil intaan ka badan. Annaga magac xumo waa noogu filan. Intaan 30 sano aan burbursannaha nala caayayay oo adduunka dhan ayna caayayeen, intaas noogu filan. Is enough, is enough. Soomaaliya, wake up. Aan iska qabano social media kuwaan cadowga u shaqeeya oo lacagta lagu siiyo in Soomaaliya la burburiyo oo laba heshiis aan la arag, maalin walba dhibaato cusub iyo qabiil hor leh abaabulaya oo kicinaya. Aan iska qabanno. Waa cadowga ummadda Soomaaliya, waa cadowga dhulka Soomaaliya, waa bahdilkeenna, waa dhibaatadeenna, waa jiritaan la-aanteenna dadkaas. Soomaaliya, aan iska qabanno dadkan social media ku jira oo dadka isku diraaya, ummadda Ilaahay isku gubaya, inkaar Allah ku riday. Aan iska qabanno qabiilka ka hadla oo dadka isku dira oo ummadda isku guba. Aan iska qabanno. Waxay ka farxad gelinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxay, maxaan ku irahdaa, awood siinayaan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Marka walaalayaalow, waxaan idiin sheegayaa ummaddaas Ilaahay ha soo hadeeyaan leenahay. Kadib waxaan kaloo leenahay aan iska qabanno kuwaas. Ha u share garaynina xumaanta, ha share garaynina. Ilaahay ka baqa, dad muslimaan nahay, dembiya idinku tahay. Waan isalaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.